Daawadayaal, wararka ka imanaya deegaanka Cali Xaydh ee degmada Lughaya, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Cadda ee hoos yimaada tuulada Cali Xaydh, ayaa waxa ay sheegayaan halkaasi inay kasoo cusboonaadeen isku dhacyo beeleed, kuwaasi oo ka dhashay waddo halkaasi laga samaynayo, taasi oo ay gacanta ku hayaan deegaan dad aan u dhalanin deegaankaasi oo huwan dana siyaasadeed iyo dhulballaarsi, taas oo ay ka biyadiideen dadka ku nool deegaanadaasi tuulada Cali Xaydh hoos yimaada, gaar ahaan deegaanka Caadda, kuwaas oo iska caabin kala hor yimiday dadka iyagu wada dal ballaarsiga. Wadadaasi oo hore loo odhan jiray wadda Turki 3 sano oo ka hor ayaa, sida aan wararka ku hayno, uu gacanta ku hayay Suldaan Abshir oo ah suldaanka beelaha Bahabar Muuse, halkaasi oo uu ka waday waddo tegta dhinaca usii jeeda xeebta ee degmada Lughaya. Shaqaaqadani oo sida la sheegay socotay muddo 7 maalmooda. Haddaba mar aan isku daynay in aan khadka telefoonka aanu kula xidhiidhno dadka deegaanadaasi ayaa waxaa noo suurto gashay inaan la xidhiidhno dad ka mid a deegaanadaasi oo iyagu degan, gaar ahaan deegaanka Cadda ilaa Cali Xaydh, waxaana ay noo xaqiijiyeen kuwo ka jira deegaanadaasi.
Haa, jiidan loo yaqaano Agabar iyo Caadda ee magac ahaana nimanka la yidhaahdo Jiri Abakor weeye. Nimanka waxa weye markaa waxay isa siiyeen eriyadii Caadda in isku hayn jireen bay isa siiyeen oo baryahan ay iyagu gacanta si buuxda ugu hayaan. Dabeetana markaa waxay dee damceen inay iyagu sii durkiyaan hawshoodii oo dee ay waddadaana ka dhigtaan sabab. Annaguna tii waanaga ka dagaalanay, hor joogsanay. Dagaalka saa kama dhicin, wuxuu dhacay toddobaad ka hor. Dabeetana adigu odayaal beesha Calaxaydhana soo kala dhex galay. Dabeete wadahadalkii markaa beesha kale Calaxaydh degani ay qabanqaabisay baa maanta socda. Ama wax la isku diidu noqon doonaa ama wax la isku afgarto oo uu kasoo baxo islaax. Saasay imika maraysaa.
Waa Cali Ismaaciil Cali Waaheen, Rayo TV, Borama.